Lagu cambaareeyo Qaramada Midoobay, sida ragga qaar hadalkaa u dhigeen oo laga sheegay in halkaa waxyaala dhibaatihii ka dhaceen. Anigu waxaan qabaa wuxun bay la mid noqon lahay taasi maalintii Hargeysa dhexdeeda laga mudaharaadayay dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobeen ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen. Dadkeennii mucaaradka ah hadday Soomaaliya ka hadli lahayd arrintaasoo cambaaran lahayd, waynu soo dhaweyn lahayd, waayo waxaynu u arki lahayn xuquuqda aadamaha iyo insaanka inay u hadlayaan oo yihiin niman xaqudirira oo diidan khaladaadka meesha ka dhacay oo haddii Alla ka dhigayo soo ahaan wadamadii reer galbeed ka cambaareynayay baynu soo dhawey. Midowga Yurub, wadamo waaweyn adduunyada baa cambaareeyey oo arrintaa yidhi waa khalad, se wax u dhaceen oo kasoo horjeedna. Marka adduunka oo dhan baa hadlay. Soomaaliya markaa mas-uuliyad baa saaran. Oo mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan haddii dad shacabi waxyeeloobaan, waa inay wax ka yidhaahdaan. Hadday ka aamusaan, dee waxay noqonaysaa in markaa Villa Soomaaliya iyagu dhooda lagu soo galo oo de cid bay maaragtay hogaaminayaan oo dal bay madax ka yihiin Soomaaliya la yidhaahdo oo laga soo doortay oo lagula xisaabtamayo mas-uuliyaddii loo dhiibay. Marka cadaawad u qaadan maayo in maaragtay danjiraha Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya uu halka hadalkii halkaa ka yidhi sidaa u hadlo. Anigu waxaan qabaa fursadda Somaliland baa bixisay, xukuumaddeenii baa bixisay, innagaa arrimaheennii hagaajisan kari weynay. Shacbigii reer Laasacaanood oo diyaar u ahaa oo kaararkii codaynta qaatay oo muwaadiniin ahaa inay inala dagaalamaan oo ay qubka gurtaan ku eedayn maayo Soomaaliya. Anigu waxaan ku eedaynayaa haddii Alla ka dhigayo failureka dhinaceedna ka yimid. Innaga haddii Alla ka dhigayo arrintaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Marka iyagu hadday ka faa'iidaystaan, dee Soomaaliya maxay doonaysaa? Soomaaliya waxay rabtaa inay, Soomaaliya ma rabto inay ka godo Somaliland Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya kaa caawin mayso inaad dal gooniya noqoto. They will never do that. Marka uguma dudi karno maxay maamulka Laasacaanood ula shaqaynayaan, muxuu markii halkaa dhib ka socdaa ay u cambaareeyeen, maxay haddii Alla ka dhigaya arrimaha qaar sidan iyo sidan u leeyihiin, ma dhihi karno. Because waxa weeye shaqada iyada u taallaa taaba maaha. Shaqada u taallaa waxa weeye Somaliland sidii ay u hoos keeni lahaayeen Soomaaliya inteeda kale. Adiga markaa doorkaagu waa maxay? Adigu maxaad doonaysaa? Adigu waxaad doonaysaa Somaliland sidii ay dal gooniya u noqon lahayd, gobonnimadeeda haddii Alla ka dhigay u xujisan lahayd, wixii ay shalay ahayd ugu laaban lahayd, dowladnimadii ay la soo noqotay u xujisan lahayd. Taa ka shaqee markaa. Marka adigoo taa ka shaqaynaya, haddana in la wada hadlo laysu yimaado waa arrin lagama maarmaana. Marka anigu in la wada hadlo oo weliba madaxweynaha hadda jooga la wada hadlo oo si furcadiya loo wada hadlo laysu yimaado, 100% baa taageersanahay. Waxaan se idinla qabaa oo aan iyagana hoosta ka xariiqaya, xukuumadda Somaliland ee hadda jirta iyo madaxweynaha jooga, kalsoonidii shacbiga reer Somaliland ee shalay markii la doortay uu haystay maanta sidii maaha. Aad baa looga aamin baxay oo ay iyaga iyo haddii Alla ka dhigayo shacbiga reer Somaliland u kala yahoobay. Waktigii haddii Alla ka dhigayo shalay waaban arrintaa ka warranay, sharci ahaan dalka inay hogaamiyaan dastuurku sheegayna waa lasoo dhaafay. Xilli muddo kordhinaya hadda jooga. Waxa keliya hadda aynu ka filaynaa waxa weeye xilli doorasho oo kala guura baa lagu jiraa oo muddo hadda imika sanad ka yiri kaadhe xilligii doorashada. Ma go'aamin karaan oo haddii Alla ka dhigay shacbiga reer Somaliland kuma daba fayli karo iyagoo ka odayeynaya arrimo waaweyn oo masiiri ah. Marka Soomaaliya laftirkoodu hadday doonayso in ama si wacan loo kala baxo ama si wacan laysugu yimaado, waa inay taa garwaaqsadaan, taa xaq baa u leeyihiin. Laakiin arrimo badan oo kale oo maanta aan lala sugi karin sanadka bacdi oo runtii waaweyn baa jira oo mas-uuliyaddu ina farayso dadkeena waaweyne siyaasadda fahamsan, waaqaca fahamsan, haddii Alla ka dhigayo xilkaska ah inaynu haddii Alla idmaayo garwaaqsano. Marka anigu waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigayo inagaa shaqanay laga rabaa, dadka Somaliland baa shaqa laga rabaa si Soomaaliya inooga haybaysato, si Soomaaliya ay miiska wadahadallada marka ay soo fadhiisato ay Somaliland u garwaaqsato wixii ay shalay ahayd. Waa shaqo shacabka reer Somaliland u taala. Marka laba shaqadiina laba qodob bay noqonaysaa. Midna waxa weeyaan Somaliland in midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii la xoojiyo oo dadkii beelihii darafyada, dadkii dhexe haddii Alla ka dhigayo beesha dhexe, sida haddii jeer la yidhaahdo, in laysku dumo oo ummaddii la mideeyo, dowladnimadii la hagaajiyo, si wacan loo dhiso Somaliland. Somaliland dan baa reer guuraabay iyo ka dhalan. Somaliland waxay Soomaaliya inteeda kale uga baxday oo cadaalad raadis, dowladnimo raadis, adeega bulshada oo loo sinaado, magaciisi, waxyaala noocaasa.
Wixii waa in lagu foognaado oo laga midho dhaliyo, oo wixii Somaliland loo aasaasay shalay Somaliland u noqotay maanta waa in laga midho dhaliya. Haddii taa lagu guulaysto oo Somaliland ay haddii Alla ka dhigay ku guulaysto shacbigeeda inay u abuurto haddii Alla ka dhigay ididiilo iyo rajo wanaagsan iyo dowlad wanaag, oo ay haddii Alla ka dhigayo kaafiso baahida dadweynaha Somaliland, islamarkaana ay ku helaan Somaliland dhexdeeda daryeel haddii aan Soomaalida kale iyo dunida kale midna haysan, waxaan qabaa haddii Alla idmayo taasi waxay xoojinaysaa dooda Somaliland marka ay miiska soo fadhiisanayso. Waxaa soo fadhiisanaya miiska wadahadallada rag ka yimi dal noocaasa, dadkoodii sidaa ugu shaqeeyey, isku kalsoon, geesiyaala, haddii Alla ka dhigayo banaadamku ixtiraamayo. Qodobka labaad kalena waxa weeye arrimaha Soomaaliya. Arrinta Soomaaliya waxa weeye in aynu dee masaalixdeena ilaashano, oo haddii Alla ka dhigayo waxa weeye adduunka dee waa la kala shaqaysanayaa. Waxa weeye Somaliland iyadoo masaalixdeeda iyo danaheeda ilaalinaysa ay haddii Alla ka dhigayo arrinta Soomaaliya laftarkeeda dusha uun aanay ka daawane, ay haddii Alla ka dhigayo dhex socoto, iyada oo reer koonfurka waxay yidhahdeen maqaar ay dantaada loogu seexdaa, maqaaray dantaada ayaa loogu seexdaa. Marka masaalixda iyo danaha Somaliland sida loo ilaaliyo waa in arrimo badan oo isqaadasho ah oo haddii Alla ka dhigayo aan dhinac qura ka socono, laakiin win win situation oo waxa weeye masaalixda ummadda iswaafajinaysa oo dhinac walba cid waliba ku foosayso. Ila islaamkuna saas uu ogol yahay, waa iskaashiga noocaasa iyo haddii Alla ka dhigayo wada shaqaynta iyo maaragtay in aadan adigu kaligaa faa'iidina, in cid waliba faa'iido inaad ogolaato isqaadasho, siyaasad noocaas oo micno leh ayaa Somaliland looga baahan yahay. Hadda 30kii sanadood ugu dambeeyey nin odayaaban mar dhaweyd ka wada hadlaynay, Somaliland waxaad moodaa in siyaasaddeeda lagu soo koobay very local, waa iska degal fadhi weeyaan. Degal fadhi bahashu hadday siyaasadduna hadday degal fadhi noqoto oo intaasun ku wareegeysato, dee waxa weeye tacmiir yeelan mayso, ya nuxur yeelan mayso, ma yeelanayso burji weyn oo ay wax kaga goyso mandaqada Geeska Afrika yeelan mayso. Marka siyaasadda Somaliland waxa weeye mandaqadan Geeska Afrika iyo geega Soomaalida ku wajahan waa in la xoojiyaa, ya waa in Somaliland masaalixdeeda iyo danaheeda god walba loogu dhaca, ya waa in la kasbado ummadahan Geeska Afrika degan, hadday Soomaali yihiin iyo hadday cid kale yihiin iyo bulshada kale oo caalamkaba. Doodaha noocaasa, shaqada noocaasaan idhaahdee, ayaa hadhow toolo wax ka goyn kara miiska wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ama adduunku inagu wada hadashaynayo Soomaaliya. Sidoo kale hadalka wanaagsan ee diblomaasiyadeed haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay arrimaha wax maaragtaanay wax qiraya, waxaan filaya iyaga laftarkooda waxay noo hagaajiyaan mooyaan wax badan inaga hadlayn maayaan. Ugu dambayntii tan maaragtay Soomaaliya in arrimo badan ka kala daadsan yihiin waa xaqiiq jirta weeye, laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan geed walba in gubtaa waa hoos taallaa. Wax badan baa Soomaaliya haddii Alla ka dhigay weli qabyo ka ah, arrimo badan bay weli isla diidan yihiin, aan la isla raacin, aan meel la isla dhigin, u baahan in laga shaqeeyo si wacan la isula qaato, laga midoobo. Laakiin Somaliland laftarkeeda hadda intaa in leeg baa ka jirta markaan xaqaaqiga reality ka wada hadalno, jamhuuriyaddii Somaliland aynu doonayno. Marka inagu hadda imika waxba inaynu xoogga saaro waxyaalaha haddii Alla ka dhaawacyada iyo nabarrada ku yaalla xaggooda, malaa waxaa ka fiican si aynu haddii Alla ka dhigayo isu qaadanno oo isugu soo dhowaano oo wax la isugu ogolaado, inaynu dhexda isugu nimaadno oo nidhaahno warnimayo idina waa idin jeednaayo, haddii Alla ka dhigayo arrimo badan baa qabiyo idinka ah, annaga qudhawada waxa weeye waxyaala badan baanu doonaynaa inaynu iska hagaajino. Marka balbalainta ka horeysana aynu waxa weeye kala nabad gallo. Adduunka wax weeye asal buu leeyahay. Asalku waxa weeye Somali Republic ka dhalatay waa Somaliland iyo Soomaaliya 60kii midoobay 1dii Julaay. Arrinka halkaa inoogu daaya, wixii intaa ka duwan ama ka dambeeyey ee idinku abuurteen federaal leh, maamul goboleed magaciisi leh, 4.5 leh, anagu qeyr kama nihin, ya aqbala taas waa dood xaqa, asalku waa kaas. Wixii kaloo dhan waa farac aan la isku raacsanayn, Soomaalida laftarkeeda aan wada qabin, kuwa xataa koonfurta jira. Marka nimayo anigu warkii badiyey, anigu waxaan qabaa dooda ah bahashan waxaynu u baahannahay inaynu dhinacyo badan ka fiirino. Marka dooduna marna waxa weeyaan aragtidii xusbiyada iyo xusbiyada mucaaradkii waxa weeye waa kala siyaasad, kursigay kala riixanayaan, way tartamayaan, tartan baa ka dhexeeya, xaqna waa uleeyihiin taas. Laakiin marka iminka doodan oo kale miiska lasoo saaro, Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa masaaliixdii dalka iyo dadka. Marka dowladnimadii Somaliland, qarannimadii, dowladdii baynu ka hadlaynaa. Marka nin walba taa marka arrintii xisbinimada iyo marka aragtiyadii siyaasiga Somaliland dhexdeeda laisku hayay xaggu soo dhiganaya, waxaanu miiska imanaya isagoo muwaadin oo aqoontiisii iyo haddii alla ka dhigayo xirfadiisii uga faa'iideynaya bal Somaliland inuu waxa weeye halkan wuxuga yidhaahdo. Marka warka waa badiyey, Diiniyo soo dhowow.
Waa dhawaa Suldaan, waa mahadsan tahay. Waad badisay, laakiin macno badan baad u yeeshay. Niyahow, anigu ninkaa odaga ahaayee ahaa Cabdirashiid wax badan oo runtii muhiimuhu ka dhawaajiyay, wax badan baan ku waafaqsanay, in badanna waa ku diidanahay. Waxaan u baahannahay hadal muhiimanaad ka dhawaajisay oo ah warnimayahow, fursadda tan maanta taalla mar walba la heli maayo, adigoo u jeeda Xasan Sheikh iyo Cabdikariim Guuleed inay yihiin niman Somaliland ama dadka shacabka reer Somaliland aysan sas ka qabin, laakiin xaqiiqdu maxay tahay wey? Xaqiiqdu waxay tahay reer Somaliland fikirkii iyo afkaartii ay qabeen ee Hargeysa yaalay, doodii Ankara markii la isugu tegey guulo waaweyn bay gaareen. Labada nin ee maantayta shirka kan, ergeyga iyo madaxweynuhu, labadooda midna wasiirka arrimaha gudaha, midna madaxweynuhu ahaa, ciddii hogaaminaysay doodaas bay ahaayeen oo miiska dhanka kale Soomaaliya ku fadhiday, iyaga oo odayaashii Hargeysa ka socday oo runtii rag culus ahaa u fidiyey, yacni maaragtay tanaasulaad badan, wax badan, shuruudahoodii oo dhanba la oran karo 100% yacni dhankooda way ka fuliyeen. Laakiin doodaasi yacni waaqicii maxay ka tartay Somaliland? Guule waa ku heshay oo dee madaxweynihii Soomaaliya bisay la'aan baa ka muuqatay inuu Soomaaliya, waddankii la oran jiray Soomaaliya, in uu ka dhex sameeyo entity kaleeto oo la yidhaahdo Somaliland oo u aqbalo caalamkii oo fadhiya, beeshii caalamka markhaati halkaa looga dhigo in loo wada hadlayo wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya in loo wada hadlayo, yacni uu accept gareeyey, caalamkiina markhaati ka noqday. Runtii waxay ahayd guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay bay ahayd, ama raggii Hargeysa ka socday usoo hoyatay. Dadka meesha fadhiyey oo aan isku ahayn isku khibrad iyo isku maaragtay isku si aan xataa aragtida ay qolada Hargeysa ka timid ay ahaayeen cid taqaana waxa ay rabto iyo meesha ay u socoto, doodooduna u caddahay. Meesha jaanibkii ruubkii kale Muqdisho ka socday ay ahaayeen dad yacni waaqica aan dhisnayn oo u arkaya wax ay idaacadaha ka dhegaystaan iyo doodii Hargeysa muddadaas 30-ka sano ah, yacni narrativekii la gadayey ee u nugul ay ahaayeen. Marka dee waad garanaysaa, Xirsigaab baa fadhiyey, Biixi oo ninka hadda dee Suudaan arrimaheeda ku jiro oo dee markaa ahaa wasiirka ahaa Somaliland oo dee nin khabiir ah oo muddo badanna ka shaqaynayey wadamada maaragtay burburay kasoo shaqaynayo, Asia iyo Afrikaba hadday noqoto. Rag culus baa Somaliland dhankeeda ka socday oo ule waxa kan aqoon durugsan ule baa ka socday. Yacni way hubaysnaayeen. Runta marka laga hadlayo, Somaliland aragti iyo khibrad bay ku hubaysnaayeen maalintay miiskaa wada hadalka tegayeen, waana waxa keenay in dhibaato fara badan ay yani aragtidii goonigoosadka ayay jaanibkii la rabay inay doodaa dood ay hoos u dhigaan ayaa cayiliyey. Waana waxa maantayta in dhiig Soomaaliyeed daato, in kumanaan socyaal Soomaaliyeed ay barakacaan oo ay isku la'aano ku dhacdo, inay intaa in la egu dhimato dhalinyaro ah oo aanan maantayta deed waddankeenu human capital wax kale ma haysano, dad baynu haysanaa, yani in inaga dhimato. Aragtidii maalinta Ankara lagu gaaray ee la cayiliyey wixii ahaa Somaliland ayaa sababay. Maantana meeshii oo kale taaganta. Haddaynaan runta isu sheegina, been baynu isu sheegina, waaqicana waa ka fogaanaynaa. Wax Somaliland la yidhaahdo oo dastuur ummad u codaysay ee ayaga oo xor ah ee aan qori dhafoorka looga hayn inta aragtidaa isla yacni tartamay la yiri maxay gooni baynu u istaagnaa mise jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu qayb ka sii ahaanaa, oo tartan uu halkaa ka dhacay iyo aragti la isku foor ordayay midna ma jirin. Niman jabhada waddanka halkaa deegaanka qabsaday, isu arkay dowladdii inay iyagu rideen, winner inay yihiin, intii kalena dadka afduubay ayaa halkaa ka jiray. Marka Haddaad hadda fiirisid gobollada Tansool iyo Sanaag, iliidkooda waaba qaxaya, carruurtaaba afka lagu qaadanayo, inta badan dadku iliidkooda Muqdisho joogay. Marka marxalad u saamaxaysay inay inta halkaa yimaadaan ay aragtidaa wax ka gorfeeyaan maba jirinba. Reer Awdal sidoo kaleeto miya. Marka runta haddaan la isu sheegin, Suldaanow, been baa inoo qarsoon. Waxa kan oo dhan yani oo ah.
Halkaa Diiriya, su-aal kaa weydiiye. Haddii run la sheegayo oo gobonimada iyo diintada runta ina farayso, maxaad hadda adigu run u sheegi weyda? Maxaad Sool iyo Sanaag uga dhigaysaa deegaan cid gaari leeyahay? Ragga iyaga halkan fadhiyo dhan wada reer Sanaag iyo Sool baan nahay. Maa run ka sheegta hadalkaaga?
Ma diidayo, kumana mana rabo inaan ku xaqiro, Suldaan, kumana xaqirayo, laakiin dee markaynu fiirino de waaqica iyo major sida loo nool yahay.
Laascaanood iyo Baran maxaa u siinaysaa meesha la yidhahdo Sool iyo Sanaag oo uga dhigaysaa haddii aan la idmayo inay iyagu maaragtaanay u yihiin qiyaas qaad?
Maya, muhiimadda waxaa la fiirshaa gobolka. Markii hadda Soomaaliya inta badan cidda maaragtay gobolada caasimadahooda joogta ayaa maaragta la iska siiyaa, laakiin de anigu ma rabo inaan adigu intaan anigu aan isa siiyo wax inaan adiga ku xaqiro ma doonayo, oo dee waxa Soomaaliya isku dilaysa waa xaqiraadu.
Diri haddaan kugu raaco caasimadda gobolka Sanaag, aniga qoyskayga hoosaalahe, maxaad haddii alla ka dhigaysaa Sanaag buu reebayay markaa Sool kaliya u sheegi?
Waan ogahay adiga laftirkaagu dee aragtidaas waxba kumaadan lahayn, oo dee waa tii madaxweynahaagii asagoo mudaxileedkii sii dhammaysan aragtidaas soomaalinimada ah dee banaanka loo dhigay. Marka aniga adigu isku duruuf baynu nahay, dee suldaan baa tahay, waynu is ognahay. Aan wax yar hadalka ku socday. Gobolkana majoritigiisa dee ninka degan baa loo xambaarinayaa, dee afar shan afar degmo iyo bar ninka haystaahi waa majority. Marka waxaan rabaa
Diiriyo, de run qaraar baa meeshii taallo oo waxaad tiri meeshii waa xagga caasimadaan ka raacay. Run baad ka hadashay, waa sax weeye. Gobonimada iyo dhaqanka ayna farayo runta la sheego, waa ku raacsanayo 100%. Sool waan gartay, magaalada caasimadda ee gobolka Sool waa magaalo haddii aan la idmayo, inkastoo dee Hawiyaba degan yahay, haddana dee waxa weeye nimanka Harti baa majority ah. Ceergaabana waa sidaas oo kale, cid baa majority ah, qoys hoosaa weliba majority ah, like everybody knows. So marka maxaad haddii alla ka dhigayo adigoo gobonimadii iyo wixii xeerinayay tan dambe haddii alla ka dhigayo arrimahan kale siyaasaddu hay noo dambeeyaan, anigu waxaan ka hadlaya arrintii deegaanka. Maxaad
Aynu waxay deegaanka waynu usoo noqon, waxba iskuma diidin, hadda waynu wada nool nahay, dhibaato isculays iskuma haynee. Aan arrinkii siyaasadda ku socday iikaadi hay maaragtay hay magicsiinin. Marka waxaan rabaa anigu inaynu run ku wada noolaanaan rabaa, waaqica inaynu ku wada noolaan rabnaa. Xasan Sheikh wuxuu khatar ku yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed buu khatar weyn ku yahay, sababtoo ah waan fahmi karaa in dareen aadanimo la muujiyo, in wixii Hargeysa ka dhacay dareen laga dareen celiyo, waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed, laakiin haddana saasoo ay tahay kuma raaligelin kartid muwaadin Soomaaliyeed xuquuqdiisa muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo raba inuu ku gorgortamo, yani iskama indhatiri kartid. Ninka Laascaano jooga, Sanaag jooga, bahalkii jooga, Boorama jooga, aragtidiisa kuma raaligelin kartid nin juug u socda. Somalilandna reer Hargeysana waxbaa kaga fogaanaya, oo waxay uga fogaanayaan wax aan gacanta ugu jirin, ku gorgortankeedu wax badan baa kaga hallaabaya. Anigu marka waxaan qabaa hawsha tan cidda maanta ka hadlaysaa runna isuma sheegayaan, omana bisla, ehelkeediina ma aha, dadkii ka hadli lahaana ma aha, waayo waxaan jirin bay ka wada hadlayaan. Waxaan hadda arkaysa baa shala ka soo baxay, wixii Ankara aragtidii baa la sii cayiliyey. Anigu marka waxaan qabaa xaqaa'iqda dhabtaahi, Xasan Sheikh wuxuu tireed ku yahay, khatar ku yahay wadajirka bulshada Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Shalayto Ankara, Suldaan, inta aan ku gabagabeeya waxay raalliga aho.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waliba su-aasha waxaa laga yaabaa inay dooda ku hagaajiso. Dadkoo dhan baan weydiinaya su-aalaha, absolute raallinayga aho brother. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, Diiriyo, hadda iminka sida hadalkaaga ka muuqata, dalka Soomaaliya wuxuu hore u ahaan jiray Jamhuuriyaddii Somali Republic, caasimad buu lahaa magaalada Muqdisho iyo caasimad ku xigeen. Laba qaybood buu ka koobnaayo midoobay, oo labadaa magaalo haddii alla ka dhigayo ay maaragtaanay tuur u lahaayeen. Haddaad labadiiba la dagaalamaysaad leedahay khatar bay ku yihiin Soomaaliya, xaggee u socotaa inaayro gacali? Xaggee bannaan? Xaggee la aadaya?
Absolutely, Sultan, Waa su'aal macno la waaye. Fiiri, waaba halkan meesha bahashu ka imaanayso. Soomaaliya dowladdii markay dhacday, dadku ahli baa loo dagaalamay, jamhadaa la isugu keeni waayey, aragti baa la isugu keeni waayey. Waxa keli ahoo Soomaaliya la isugu keenay waxay ahayd xuduud beeleedkii iyo iyadoo jifi jifi ah in la isu keeno. Therefore maanta dowladnimadeenna curtanka oo dhismaysa waxay ku dhisan tahay deegaan walba xuduudiisii iyo jifinimadiisiiba baynu isugu nimid. Baarlamaanka joogana taasuu ku joogaa. Gudoomiyaha aqalka sare iyo maxkamadda ninka jooga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku midkoodna go'aan uma gaaro, mana soo xulo ninka jooga Sool iyo Sanaag iyo deegaanada kalete ee halkaa ka jooga. Therefore marka maantayto adigu waxaad xaq u leedahay, adiga oo suldaan ah, inaadan ku gorgortamin cid kaleeto si aad awood qaybsi iyo aad ugu heshid, inaadan qof kale ku gorgortamine, adiga oo suldaan ah oo Hargeysa iyo ma taqaannaa Saaxil iyo Togdheer oo haafa degan, inaad waxa aad halkaa ku leedahay oo weliba hadda aad buro ku sidid, buraad ku sidaa runta marka laga hadlayo, in aad maaragtay aad miiska ku timaadid ayaa lagaaga baahan yahay. Marka wixii baynu khaldayna shalay markii 60kii la yimidna, Soomaaliya awood qaybsigeedu tabta aanu hadda nahay beel buu ku dhisnaa, asxaab iyo kuma dhisnayn iyo aragti iyo midna kuma dhisnayna, hab magaca sarena xisbi ka ah, hoosna qabaa'ilkii ka ah oo power sharingka sida qabaa'ilka iyo deegaanka loo kala degaya loo kala qaybsaduu ahaa. Marka waxa kan korka laga dhayaya iyadoon boogtii hoos ay ka jiran tahay wax macnaa keeni mayaan. Somalilandna wakti badan baa kaga dhumaya, dhalinyaro badan iyo awood badan aan enerjigooda laga faa'iidaysan baa hadda 30 sano dhumay, dhimasha badan baa tii 30 sano kalena sidoo kale u dhumaysa haddaan waaqica loo dhicin, reer Hargeysana aysan aqoonsan beel Soomaaliyeed inay yihiin. Ka garowshiyaha iyo wixii halkaa ka dhacay waa meesheeda, laakiin waxa ay rabaan inaysan ahayn wax hirgelaya, deegaanna aysan u hayn, dadna aysan u haynin. Aragtidaasi aragti gadmi kartana inaysan ahayn, waaqica ka gadmi karta. Cidda Muqdisho joogta ee ayagoo sympathy u muujinaysa rabta inay gorgortankaas ay sidaa kaga hor fadhiisataana, waxay tireed ku yihiin wixii ay u dhaarteen oo ah wadajirka Soomaaliyeed. Waa inay accept gareeyaan inay tahay Hargeysa cidda wax tabanaysa, inay tahay reer Hargeysa inay tahay, waa inay accept gareeyaan, aysan ogolaanin inaan jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya cid member ka ahi inay u afduubaan oo dhahaan waa kugu aqbalnahay gorgortankeeda. Marka wax badan baa ku fogaanaya wadahadallada tan ah, miro bardacayayuu baa loo liqaada ah, wax badan baa ku hallaabaya maahan, waxba kuma soo dhowaanayaan. Waa mahadsantahay Suldaan, waqtigaas aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Diiriyow, meel wanaagsan baad dhigtay. Waa aniguna runtii waan bal waxaan u yeerayaa Xasan, aqoon-yahan Xasan oo aanan baryaha arag. Xasan oo soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay, waa idin salaamo kulli. Aniga wadahadalada waxaa iga soo baxay horta arrintan oo la sii wadaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya dowlad ahaan, dabcan way ku jirtaa meesha, laakiin ujeedada weyn waxay ahayd qodobada ugu horreeyey oo ka hadlayay amniga, collaborationka lagu suubinayo. Taasna waxay daba socotaa, haddaad xasuusataan sanadkan bilowgiisii Maraykanka waxaa ka soo baxay NDAA-ga, National Defense Authorization Actiga, oo weydiiyey su'aal u diray State Departmentka iyo Pentagonka oo ku dhahay: waxaad soo dirtaan report oo classified ah by July of this year oo dhahayo in Maraykanka ay feasible u tahay inuu kala shaqeeyo arrimaha security-ga maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo Somaliland. Taas marka uu macnaheed ay ahayd ayakoo sii maraynin dowladda dhexe oo si oo looga shaqeeyo arrimahan security-ga iyo amniga ku saabsan, si loo fududeeyo geedi socodka amniga. Marka aniga sida ila tahay, kolley information inside ma haye, laakiin sida ila tahay, maadaama reportkaas oo la siiyey dowladda Maraykanka ayna ila tahay in ay noqotay feasible inay tahay mase wax dhici karo in amnigaas lagala shaqeeyo maamul goboleedyada iyo Somaliland, kiibaa sida aan ila tahay hirgalay. Marka waxyaabaha la kala saxiixanaya hadda waxyaaba oo waxyeelaan aniga Maraykanka uu kor ka wato oo loogu dan leeyahay arrintan Berbera ciidanka Maraykanka oo la geynayo. Haddii ay dhacdo dowladda Soomaaliya mase ciidamo tababar loo suubinayo mase exercise kale oo Berbera la geynayo siday ku tagi lahaayeen, taasoo soo hoos gali doonto saxiixa sheegaya in la suubin doono full security cooperation oo ka dhexeeya Hargeysa iyo dowladda federaalka Xamar. Arrinta kale oo ah wadahadalka inuu sii socdo, taas dabcan wax oo muddo qaadan doono waaye. Labada dhinacna kolley laba dhinac waxay kala joogaan oo total opposite ah, waana wax oo mataqaana caadi oo dadka inay wada hadlaan saa sheegtay Suldaano, waa loo baahan yahay dhinacba aadi doonaba. Markaad sida ila tahay waxaa waa arrintan in laga shaqeeyo waxyaabaha oo mutualka no amase aan wadaagno oo hadda kala xanibnaa maamulkii hore marka la joogay iyo keesii horeba. Arrintan kalena la sii wado oo intay dhinac ka noqon doonto. Marka sidaas anigu igu soo baxday. Midda kale aan ku daraayo oo ku yara aadan walaalka iga horreeya Deeriye, madaxweyne Soomaaliya mise dowladda Soomaaliya shaqada laga rabo shaqo aad u dhib badan waayo. Waddamadan kaloo dhisan madaxweyneyaasha iyo dowladda u dhisan laga rabo laba jibaarka mise ka badan culays ah saaran dowladda Soomaaliya, ina dowladda Soomaaliya tan joogta maanta mise ma aha. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood go'aamanka ay gaarayaan, waxyaabaha ay suubinayaan, inaan aniga iga farxinin, in adiga ka farxinin, inaan qof kale ka farxinin, laakiin marka la fiiriyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo competing interestiga iska hor imaanaya, danaha kala duwan oo haddii mid uu ka farxiyo ka kala xanaaqayo, dabcan waad dareemi kartaa marnaba ma dhacayso in maamul goboleedyada iyo dowladda iyo shacabka say u arkaan dowladda markaa joogto inay kulli wada qanciso, wax macquula maaha. Marka kolley waa arki doonaa wixii ka soo baxo, laakiin arrimahan waa istaabyo oo mataqaana aad u wanaagsan oo wada hadal always maxay ahayd waxay ka fiican tahay in la kala aamusnaado ama in la isdagaalamo. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo kolley waa arki doonaa, waa idin soo celiya.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay brother, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan haddii Alla ka dhigay u yeero bal aqoon-yahan Cabdirashiid Gahaydle oo dooda qaybtii hore inoo bilaabay. Cabdirashiid, soo dhowow. Waana soo koobaynaa qaybtan dambe haddii Alla ka dhigo. Waad maqlaysay kolley. Waxaana jeclaan lahaa bal inaynu xoogga saaro waxyaalaha laga filan karo haddii Alla ka dhigo. Maxaa suurtagala, maxaa wadahadalkan, maxaa haddii Alla ka dhigayo laga filan karaa, maxaa ka soo baxaya? Halkaasaynu kolley xoogga saaraynaa. Marka bal adigu aqoontaada inaga faa'iideynaya waxyaalaha ka iman kara haddii Alla ka dhigay siida.
Bismillah, waad mahadsantahay Suldaan. Akhyaartana waan salaamayaa. Waxaan ugu soo noqday kulley doodaydii waan dhiibay, waxaan ugu soo noqday Master Diiriye oo inala wadaagay, aan isleeyahay xog fiican baanu ka hayn, yidhi Somaliland waxaa lagu abuuray jujuub iyo jabhad. Waxaan isleeyahay xog badan baa ka maqan. Qofkuna haddii xogi ka maqan tahay ma qaldana inta uu ogyahay. Ninka reer miyiga marka uu sahan tago ee xoolaha iyo reerka uu sahan tago, ee had iyo jeer wuxuu ka warramaa uun intuu soo arkay, meelaha aanu soo arag kama warramo. Marka intii uu ama akhriyey ama, laakiin xog badan baa ka maqan, meelo badan baa ka maqan. Diiriyow, Somaliland dastuur bay leedahay, si openly dadku ay ugu codeeyeen. Anigaa u codeeyey, saf ugu jiray 6 hours consecutive anigaa ugu jiray, anigaa u codeeyey. Weliba waa communication dadka qodob qodob, Radio Hargeysa, saxaafadda, meel walba laga sii daayey. Marka Somaliland kuma dhisna kumanay iman jujuub, waxay ku timi reconciliation, iscafin iyo in la isla qaatay Somaliland in waxa weeyaan loo soo celiyo magaceedii iyo xorriyaddeedii 1900 iyo waxa weeyaan 60kii ee luntay. Waktigaa halkudhegu wuxuu ahaa shacabka reer Somaliland luntay 60kii, hawdka loo galay 81kii, la helay 91kii. Shicaar waxa weeyaan dhammaystiran oo ummadda reer Somaliland ay ku midaysan tahay buu ahaa. Marka horta xog badan baa kaa maqan halkaa, waa inaad raadiso. Waa qodob. Qodobka labaad ee doodeenna waxaan ugu soo noqday, inagu Shacabka reer Somaliland haddaan nahay, waxa noo ah, maxaa la yidhaha, jawharadda keliyan ilaalinaynaa waxa weeye waa qadiyadda sovereignty-ga, madax bannaanida Somaliland. Waanu ku soo kornay. Qofka Xamar imanaya iyo qofka ka qeyb gelaya macno noo samayn maayo, laakiin qadiyadda ayaa macno samaynaysa. Hadba dadka jooga ee wada hadallada ka qeyb gelaya siday u dhaqmaan, ma u qalannaa mise uma qalanno, taasaa macno samaynaysa. Marka waxaa qabaa anigu doodayda shaksigaa iyo aragtidayda, anigoo soo koobaya oo Cabdikariimna su-aashiisa ah maxaa ku dambeyn kartaa ku soo noqon doona. Markaynu eegno habdhaqanka xukuumadda Soomaaliya hadda intii u dambeysay siday u dhaqantay, anigu waxaan qabaa shaksiyan reer Somaliland marka koowaad ajandaha la abuuray ee la yidhi reconciliation, siday dowladda Somaliland iyadoo wax ajandaha ummadda umay sheegin, ummaddeeda way ku dhaliilan tahay, laakiin wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Twitterka iyo social mediaha dowladda Soomaaliya arrinta ay la wadaageen waxa weeyaan reconciliation and conflict resolution, ereyadaasay isticmaaleen. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Somaliland, reconciliation anagu kama mid nihin ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u taliso, kama mid nihin. Therefore in la isticmaalo kelmaddaasi shacabka reer Somaliland uma qalanto. Waa qodob. Waxa saxa Somaliland iyo Soomaaliya iyo heshiiskii ka soo baxay Ingiriiska kulankii ugu horreeyey ee ahaa two separate entity inay u wada hadlaan laba dowladood oo siman, kaasaa sax ahaa. In la wada hadlana principally waa wax saxa, ujeedooyinkana horaan u sheegay. Maxay reer Somaliland u ogol yihiin in la wada hadlo? Ujeedooyin bay leeyihiin, inay madax banaanidii helaan, iskaashi, Soomaalinimo, mas-uuliyaddii gobolka, so many things. Haddaanay sababahaas jirin in la wada hadlo reer Somaliland may ogolaadeen. Marka qadiyadaas ayaanu gaadh ka haynaa. Qadiyadda wixii aan u qalmahayn waa ka hor imanaynaa, cid kasta ha wado. Laba, qadiyadda Somaliland waa qadiyad ballaadhan. Goobjoognimada Ismaaciil Cumar Geelle kuma filla doodayda, kuma filla doodaydu. Waxay u baahan tahay international community fara badan iyo ummado fara badan inay kasoo qayb galaan, inay dhex noo noqdaan, labada dowlad la dhegeysto, wixii lagu heshiiyey cidi damaanad qaado. Waxaynu ognay dhammaan heshiisyadii hore wixii lagu heshiiyey Somaliland ubaa dhibano ka ahayd. Waxaa ugu dambeysay hawadii ee Kaawo ay maamuleysay oo lagu heshiiyey in commission laba dhinaca ka kooban la abuuro inta wada hadalladaasi meel marayaan, resourcekeeda iyo dakhligeeda iyo siyaasadeedana la wada lahaado. Soomaaliya way ka baxday. Waxaa ka mid ahayd inaan maamullo maamul aanu yacni taxriid siyaasiya inaanu dadka inaanu kicin oo aan la isweerarin oo la is ixtiraamo qadiyadda. Waxaynu ognahay maamulka Xasan Sheekh arrimihii aan soo sheegay ee suldaanku ka hadlay komangareeyey inay qeyb ka ahaayeen xukuumadda Xasan Sheekh. Wasiirkeedii arrimaha gudaha ee shalay lahaa Somaliland iyo argagixisadii maantay soo gabagabowday in lala fadhiisto oo wasiirkayga arrimaha guduhu uu la fadhiisto, we don't deserve that, uma qalanno. Iyaduna qalad bay ku tahay ummadda reer Somaliland. Marka waxaan eegaynaa qadiyadda iyo positionkeeda iyo ajendaha iyo ciwaanka loo sameeyey. Annaga taasaa waxa weeyaan ayaa miisaanka ayaanu ka eegaynaa qadiyadayada ee qofka imanaya iyo ka qaybgelaya waa qof qof, laakiin waxaanu eegaynaa mar walba mawdica la dhigo qadiyaddaanu eegaynaa.